Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo: Soomaaliyay, 30 iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socdaayay reerka dhaanka u rareen. Waxay idinku yidhaahdeen meel barwaaqo ah ayaan geediga ku furaynaa. Soomaaliya inaga leexiya, hayna tusina meel Soomaalidu surin ayna qaadin oon Soomaali joogin oo barwaaqo ah oo roobku ka da'o oo evergreen ah yaan idin geenaynaa idinku dheh. Mahlaka idinku rideen. Waa ujeedaan meesha idinka tuureen, haadaan bay idinka tuureen. Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oran baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idiin bilaabay. Say usii socdeen